Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Sheekooyinka suuqa intaan guda gelin, qodob weyn oo caalamiya jiro. Kooxda Olympique Lyon waxaa si rasmi shaaca loo qaaday French Ligue 1 inay baaqi ku ahaan doonto, waana laga laabtay go-aankii kooxdan lagu geeyay Serie B-da ama horyaalka heerka labaad ee Faransiiska, waana official statementii soo baxday. Olympique Lyon galaangal badan ee galeen, sidaa darteed marka guddiga dabagalka dhaqaalaha French Ligue 1 Olympique Lyon waxay u fiiriyeen buugga naxariista, waxayna sii joogi doontaa French Ligue 1. Tan waxay ka dhigan tahay marka ciyaartooydii ka tageen waaba ka tageen, sida Lacazette iyo kuwaas, laakiin kuwa kalena ceshan doonaan. Sidoo kale tani kooxdan xilli ciyaareedka dambe waxay ciyaari doontaa tartanka loo yaqaano Europa League. Sidaa darteed, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay go-aanka hadda Lyon relegated aan lagu geenin oo laga laabtay oo French Ligue 1 ay kusii joogayso waxay kaga dhigan tahay khasaare inay ku tahay Crystal Palace, sababta nin bilyaneer oo John Textor la dhahaa labadan kooxoodba isla share-ka ugu badan ku leh. UEFA-na ma ogol laba kooxood oo lisla leeyahay hal tartan inay ciyaaraan. Sidaa darteed marka hebelow Textor waxaa laga rabaa inuu Crystal Palace kaasho ama Lyon uu kaasho. Sidaa darteed marka hadda Crystal Palace in Europe laga saari doono u badan tahay haddiiba Lyon la xaqiijiyo Europa League inay ciyaarayso, French Ligue 1 ay sii joogayso. Marka waa qodob weyn waan soo qaadina, intaasaan kaga gudbeynaa. Markaan sidoo kalena qodob kalaa jiro asigana oo transfer aan ahayn. Jamal Musiala wuu soo hadlay, "No one to blame." Wuxuu dhahay qof lagu eedeynaya ma jirto dhaawacii aniga isoo gaar, anaa lugta gashtuu dhahay. Gianluigi Donnarumma Willian Pacho dhexdoodu gale, Donnarumma kubaddu qabsaday, kadib lugta Yamal sii qabtay, waa sii daba dhac. Wiilkan wuxuu ka jabay qoobka anqowga iyo laftii meelahaasuu ka jabay. Waxaa jirta marka eedan culus oo Manuel Neuer oo kale iyo qaar kamid a ciyaartooyda kooxda Bayern ay u jeediyeen goolhaya ha lagu magacaabo Gianluigi Donnarumma oo ay dhaheen asaa jibiye. Laakiin Jamaal hadda waa soo hadlay, wuxuu dhahay qof lagu eedana dhaawacayga ma jirto dhahay, waxaana waxay iska ahaan u dhahay wax lama filaan ku dhacay. Wuxuu dhahay sidoo kale waxaan u malaynaya dhahay xaaladaha noocan oo kale inay dhacdo marmarka qaarkood, sababta wuxuu dhahay waxaan u baahanay soo kabasho degdeg ah. Sidoo kale tan wuxuu dhahay dhinaca, wuxuu dhahay qalinkii lagu sameeyey si fiican la ii qalay, xaalad ahaana waa wanaagsanahay, laakiin qof hadda lagu eedeynayo ma jirto dhahay. Wiilkan Jarmalka marka 22 jirkaas si wanaagsan u hadlay. Dhinaca kaleetana maalin dhaweed xitaa waxaa laga warqabaa goolhaya Thibaut Courtois ayaa difaaca Gianluigi Donnarumma, wuxuu dhahay ku talagal ma aysan ka ahayn qaabka kubadda u raadiso u qabsaday. Jamaal hadda nasiibkiisu ku jabo dhe. Marka Jamaalna hadda waaba kana wuxuu taagan yahabo qofa aniga ku eedana dhaawacayga ma jirto. Ciyaaraankan waxaan u rajeynaa soo kabasho degdeg ah, inta sanadkan kadib inuu maqnaan doono u badan tahay. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaadana 21 goolo shabaqa gaarsiiye, sideed caawinna wuu sameeyey, kooxdiisana Bundesliga Jarmalka uu kula guuleystay. Markaan transferka toosaan u gudagalno, ninkii ah Maxamed Kudus Chelsea waa iska diiday, koox kasta waa diiday, wuxuu ku biiray hadda Spurs. Here we go, heshiiskan wuu dhacay, 55 milyan oo lacagta poundka ayana ku qaateen. West Ham waxay diideen marka hore 50 milyan oo pound. Armaxaa been laisku sheegaa, saaxiibayaal? Ninkan West Ham waxay taagnay maba hadleenaba, 85-tana la siiyo, release clausekiisa waay abababa ay ku jireenba. Hadda waaba kanaaba, here we go, agreement done deal, waa lagu kala baxayba. 55 milyan lacagta poundka ay aqbaleen. Sidoo kaleetana ciyaaraankan ayagana faa'iiday ka sameeyeen West Ham United, sababtoo Ajax waxay kaga soo qaateen 38 milyan oo lacagta poundka 2023. Intii uu joogo West Ham United wuxuu u ciyaaray 65 kulan u ciyaaray Premier League, 13 gool shabaqa gaarsiiyey, 20 caawinna waa sameeyey. Ninkan lugta bidix ku ciyaaro Ghaneeska ah hadda si rasmi uu ugu biiraa kooxda Spurs, hore uu la gaaray heshiiska shakhsiga ah, waa isku dhamaata. Marka ninkan wuxuu kamid yahay ciyaartooyda Premier League ugu driblingka badan, weliba xilli ciyaareedka soo ilaada Premier League EPL markii la dhaho driblingkiisa caadi maba ahayn, statisticska diiwaan gasha. Marka Kudus oo highly rated ah ayay Spurs gacanta ku dhigeen macalin Thomas Frank. Marka saxiix oo miisaanka culus oo soo qaatay ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Dhinaca kale isla Spurs waxay ku dhow yihiin Wissa madax ballaar ay qaadan rabaan oo ka tirsan kooxda Brentford, macalinkiisu la midoobaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Yoane Wissa oo reer DR Congo ah. Wuxuu kusoo biiray kooxdan Premier League ciyaarta Brentford 2021, ilaa hadda uu ciyaaray tan iyo markii Premier League imaadeen, laakiin hadda macalinkiisu ku biiraa. 28 jirkan waxaa la sheegay heshiiska shaqsiga Spurs uu la gaaray macalin Thomas Frank. Marka dardaran caadin wadaa, Maxamed Kudus soo qaatay, haddana Wissa ayuu ku darsanaa, kaasoo xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada bandhig cajaa'ib badan asiga Bryan Mbeumo ay wada sameeyeen. Laacibkii hore ee kooxda Lorient dhankaasi Faransiiska imaadane xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday 20 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Crystal Palace aan iraadee Brentford baaba lagu kala tagaabay, macalinkoodii waa baxay, kabtankoodii waa baxay, Christian Norgaard Arsenal ku biiray, goolayahoodii waa tagay, Mark Flekken wuxuu ku biiray Bayer Leverkusen, Bryan Mbeumo Manchester United laba dalab laga diiday, dalab saddexaad kaliyu suga, orod uu ku baxsan doonaa kansan ujeedo. Wissana hadda Spurs kusii jeedaa. Marka kooxda 4ta sano ugu dambeysay Premier League ciyaareysay, waxaan ka cabsanaa inay meeshii ay ka imaadeen 70 sano ka hor Serie B ugu dambeysay, inay aan iraadee 70 sano kadib horyaalka heerka koowaad imaadeen 2021-dii, hadda meesha inay ku laabteen aan ka Cabsanaa saaxiibayaal, idinkana aragtidiina ka dhiibta. Waxaan soo qaadanaynaa ciyaaryahankii Serie A-da gool dhalintiisii qaaday Mateo Retegui. Here we go, Alqaadisiyu aada carabtaana carab walla waa ku jiljilayaan, kadibna jafay ku siinayaan. 67 milyan oo euro ayaa kooxda Atalanta lagu wareejiyey, sida hadda rasmiga Fabrizio Romano uu soo daabacaya. Wuxuuna galaa booska uu baneeyay Pierre Emerick Aubameyang oo iska tag la dhahay, qandaraaskana ka dhamaaday. Alqaadisiya awalba shubay ahayn kooxda, haddana haddii Retegui kusoo darseen, maxaa harabo? Atalanta waxaa lacag fiican ay ka heleen wiilkan ee Mateo Retegui oo dabcan Talyaanigan tayada wanaagsan. Alla Janow muu joogo, ma aqaan meesha kasoo qaadane, laakiin waxaa waaye price aan caadina ku heleen, 67 milyan oo lacagta euro dhakab. Heshiiska marka waa lagu kala baxay, long term contract waaye. Weliba waxaa leeyahay mushaaraadka hadda uu qaata lix laab, shan laab ka badan uu ka qaadan doonaa ee Talyaanigu ka qaatay, ka badan uu ka qaadan doonaa dhankaas iyo Sacuudi Pro League markuu aado. Agreementiga marka, saaxiibayaal, here we go, waa lagu kala baxay. Ninkii Anthony Elanga isagana tijaabada caafimaad ee kooxda Newcastle uu ka gudbay. Labada dukumenti waa kala qaateen kooxaha, waa kala saxiixdeen. Nottingham Forest uu ka imaaday, 55 milyan oo pound Forest lagu wareejiyey. Elanga 5 sano saxiixa, saaxiibkiis Alexander Isak isku dal yihiin Swedishka soo dhaweyn doono. Manchester United heshiiska inuu dhamaystirmo waaba rabaan, sababta 8 milyan oo pound ay kusoo aadayso, maadaama wiilkan ay soo barbaariyeen. Kadibna Manchester United waxaa ka iibsadaan, ka warqabna, Brentford aynaadee Nottingham Forest yaa ka iibsadeen. Haddana waaba kana lacagtan tartiibtooda helaya. Marka heshiiskan Manchester xataa haddana ugu jirto inuu soo gogoobo. Saaxiibyaal, idinkana aragtidiina ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka qeybka markii aan firino. Goolayaha Chelsea Petrovic asigana kooxda Bournemouth ayuu ku biiraa. Chelsea waxaa waaye Bournemouth waa garab istaagaan, Kepa Arrizabalaga amaha ku siiyeen xilli ciyaareedkii dhawaa la jooga, haddana Petrovic ay amaha ku siinaya. Kan waa 25 jir Serbian. Sidoo kaleetana kooxda Stamford Bridge boos koowaad kama heli karo, boos labaadna kama heli karo. Jorgensen waxaa isku haystaan, saan ka warqabno, dabcan ninkii ah Robert Sanchez, goolayahan teeda wanaagsan. Marka hadda Chelsea waxay diyaar u tahay inay kooxda siiyaan Bournemouth si joogta u ciyaara seasonkan Premier League oo ka dhex muuqdo. Xitaa Sunderland iyo Monaco iyo Strasbourg iyo soo dalbadeen, laakiin hadda waxaa leeyahay Strasbourg waqti fiican amaha kusoo qaatay. Xitaa waxay dhan season kalena siiya, waa laga diiday. Player of the season xitaa uu qaatay laacibka sanadka Strasbourg. Saa darteed waxaa leeyahay marka hadda kooxdan Chelsea waxay rabaan inay ku ogaadaan Premier League. Bournemouth ay u badantay in la siin doono, sida hadda BBC da ay soo daabacayso. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka qeybka. Waa rasmi, ciyaaryahanka lagu magacaabo ee Thierno Barry way soo bandhigeen kooxda Everton. 27 milyan oo pound ama 35 milyan oo lacagta euro ay kaga soo qaateen kooxda Villarreal. Ciyaaryahankana qalinka wuxuu ugu duugay heshiis gaaraya 2029. Kan waa 22 jir, wuxuu u ciyaaray xulka Faransiiska da'da ka hoose 21 jirada. Xidigaana xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa 38 kulan uu ciyaaray, 11 goolo shabaqa gaarsiiyey, afar caawinna wuu sameeyey. Ama Jackson kale nagu noqdaa. Jackson Chelsea 35 milyan oo pound inta kaga soo qaateen Villarreal xilli ciyaareedka hore ogeyn kii ka horreeyay uu dabcan suu noqday ilaa hadda ognahay. Saa darteed xidigan kooxiisa Villarreal wuxuu ka caawiyay inay ku dhamaystaan kaalin shanaad Champions League ciyaarayaan. Wuxuu dhahay aadaan ugu faraxsanay kusoo biritaan kooxda Everton, aad iyo aadaan u sugi lahaa ka dhawaad inaan gudaha garoonka galaan caawiyo. Everton waxay ka mid tahay kooxaha ugu waaweyn ee Premier League ciyaaro, taariikh ballaaran la, ciyaartoy wanaagsan joogaan. Hore waxaa ugu soo ciyaareen Wayne Rooney, Romelu Lukaku. Anigana waxaan rabaa ka dhawaajiyay inaan kooxdan guulo la gaaro. Saa darteed marka xidigan booskii uu banay Dominic Calvert-Lewin ayuuna galaa Thierno Barry. Nasiib wacanaan leenahay oo Premier League shidan doona. Marka saaxiibayaal, sheekooyinkaas transferka ugu dambeeyaan soo qaadana. Bal page-ka Football Italia aan fiiriba maxaa ku qoran oo Talyaaniga kasoo dhacay waqtiyada hadda ugu dambeeyay. Haddii aan fiiriyo, waxaan ujeedaa Football Italia, waxaan ujeedaa Juventus ayaa ogaatay lacagaha ay ku heli karaan ninka lagu magacaabo Isha Granit Xhaka. Ciyaaryahankan Leverkusen ka tirsan wuu bixi karaa, laakiin price lagu heli karaa jirto. Saa darteed Xhaka waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan oo way arag ah, 225 kulan Premier League Arsenal u ciyaaray, 174 kulan Bundesliga kasoo muuqday. Hadda Juve inuu kusoo biro diyaar u yahay. Kani waa 32 jir. Haddaba dulucda warkan aadno, Leverkusen waxay rabaan in la siiyo 15 milyan oo lacagta euro ah. Juventusna lacagtaas waxay leeyihiin wax dhima. Leverkusen ma dhimayaan, sababta Milan ay ka dhimi lahayn. Saa darteed marka Leverkusen haddii lacagtan bixiyaan, ayraada Juventus haddii lacagtan bixiyaan, toosay u qaadan doonaa sida lasoo daabacayo. Sidoo kale tan Juventus waxaa le 12 oo euro meelahaas ayay diyaariyeen, balse kooxdan Jarmalka waxay ku adkeysteen in la siiyo 50 milyan euro. Dhinaca kalena waxaa leeyahay mushaaraadka Granit Xhaka uu rabana Juventus dhibaato kuma noqon doonto, inkastoo Juventus ay heli karto ciyaartooy dhalinyaro ee sida ninka lagu magacaabo Martin Hoymand oo Sporting Lisbon u ciyaaray iyo Florentino Luis, laakiin lacagahooda kuwaas qaaliya, 40 milyan oo euro kana u fudud. Marka inkastoo September uu noqon doono 33 jir, sidoo kaletana sanadkii wuxuu Juventus ka qaadan doonaa 3.5 milyan lacagta euro ee sida haatan ee Football Italia ee soo daabaceyso. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa sheekooyinka dabcan ee transferka qeybka. Haddii aan sifir dhanka, waxaan ujeedaa Qodob kale hadda Talyaaniga oo nafle uma jeedi. Wiilkii ahaa dabcan Ricci oo kale hadla, dhib male, kan waaba ka gudbaynaa. Theo Hernandez asigana, saaxiibada qiimaha badan, ciyaaryahankan wuxuu ka tegay, saan ka warqabno, dhankaas iyo inta AC Milan ka tegay, wuxuu ku biiray kooxda Al Hilal. Wuxuuna usoo jawaabay saaxiibkiis Rafael Leao oo go'aan ku gaaray kooxda inuu sii joogo. Leao iyo waxaa lisdhahayay, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankan lagu magacaabo Theo waa wada tagaan, laakiin Leao waa ka haray, Theo wuu baxay. Saa darteed marka Rafael Leao saaxiibkiis nasiib wacan u rajay markuu Al Hilal ku biiray. Haddana Theo wuxuu soo dhahay: "Weligay ma iloobi dooni sida wadajirkan wada guuleysano, guulihii Milan aan wada gaarnay iyo sacabtumkii iyo farxaddii aan soo wada qaadanay." Saaxiib, sidoo kalena nasiib wacan u rajay. Marka labadan waa kala tageen, Milan waqti fiican soo wada qaateen. Theo wuxuu leeyahay: "Xasuustii naga dhexaysan ku noolaan doonaa." Ciyaaryahankan kooxda Rossoneri haatan 25 milyan oo euro waxaa ka siisay kooxda Al Hilal, sidaasuuna ku tagay akhyaarta qiimaha badan. Saaxiibyaal, guud ahaan barnaamijkani intaasuu ku egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.